Dhalinyarada gurmadka magaalada Beledweyne oo ku mashquulsan howlahooda wax u qabashada dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ayaa deeq gurmada gaarsiiyey dadka ku go'doonsanay xaafadda Howlwadaag oo ay waxyeeleysay fatahaadda webiga Shabeelle. Qodobkan waxay noo sii ambaqaaday waryaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen qoysas barakacyaal ah oo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Deeqdan ayaa loo soo wakiishay guddoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka Hirshabeelle Raaxe ee Buraale iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir Cabdicali, waxaana u soo wakiishay Somalias Foundation, iyadoona la siiyey 120 qoys oo danyar ah oo ay fatahaadu saameysay. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in deeqdan ay tahay deeqdii ugu horreysay ee soo gaarta tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, waxaana ay u mahad celiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo dadkii soo dhiibtay deeqdan la soo gaarsiiyey.
Waxaa waaye maanta ayay waxna soo gaarsiiyeen. Maalin walbaa la qaybin jiray. Dhallinyaradanada Hiiraan baa noo soo baxday, maanta waxna soo gaarsiisay. Intii wax usoo dhiibtay iyo ayaga noo keenayba waa mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa. Deeqda imaatana inaana laga qadinin oo mar kastana la ogaada u baahana.
Qoys walba maanta maxaa qaateen?
$40.
Yaa idin siiyey?
Dhallinyarada Hiiraan.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Ururka gobolka Hiiraan dhallinyaradana.
Halkee ku qaadateen lacagtaas?
Waxaan ku qaadanay Howlwadaag, meeshaan aan joogno Ilaac gaar ahaan.
Way mahadsan yihiin walaalaha iyaga noo soo dhiibay lacagta $40. Ilaahay wax ka khayr badan meesheeda soo geliyo. Hadda ka horna wax maana helin, hadda kadibna Ilaahay baan ka sugaynaa. Wixii noo soo dhiibay iyo wixii noo soo qaaday khayr Allaha siiyo. Way mahadsan yihiin, wax ka khayr badanna Allaha siiyo.
Waxaa meeshaan dhallinyaradii gobolka Hiiraan ay noogu keentay, annagoona maamul aana arag sidii bibaxa u timid. Waxaana soo xasuustay dhallinyaradii gobolka Hiiraan yaa maanta waxay noo keentay lacag calaa qoys $40. Wataa hadda ay noo qaybin hayaan. Gobolka maamul baa ka jiro, maana arag dhallinyaradii muxuu ahaa annagana soo xasuustay oo noo keentay. Waxaa la Soomaalida waxay tahay ninka gurigiisa kaa soo rag dhigay guri kale kaa soo rakarooni baa layidhi. Dhallinyarada ayagu waxba aan haysanin bay wax noo soo aruuriyeen, waa ayaga haddana sinayana hor taagan. Inta soo dhiibtay iyo intii loo soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Waxaan marka u sheegaynaa inta wax bixiso, annaga gobolkan maamul baa lagu sheegaa, waxna kama helno. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii noo keentay oo na soo xusuusatay oo biyaha noo soo dhexmartay oo $40 noo qaybisay. Waan u mahad celinaynaa. Intii u soo dhiibtayna ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa marka inta wax bixiso, annaga dhallinyarada gobolka Hiiraan mooyaye cid kale wax nasiisa ma jirto, waayo waxsa waxbaa la qaybiyaa ma aragno. Marka waxaan u sheegaynaa marka intii annaga ninkii wax nala rabo barkee ninkii hadda dhalinyar noo keentay ba annaga hadda annaga saacadan laga bilaabo wakiil naga, ninkii annaga wax nala rabo ha noogu soo dhiibo. Se ayaga maskax caafimaad qabo ayaga ah, dhalinyaro waaye, siyaasad kuma jiraan, qabiil kuma jiro. Wixii marka annaga ay noogu talagaleen waa ayagaa noo keenay.
Dadkii lacagta soo dhiibtay
Dadkii lacagta soo dhiibay oo dhallinyaradan muxuu ahaa, dadkii lacagta soo dhiibay oo dhallinyarada noogu soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Hadda kadibna ninkii wax noo rabo dhallinyarada ha noogu soo dhiibo.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Raaxeye Buraale iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir Cabdicali ayaa ka hadlay, ayagoona faahfaahin ka bixiyey halka ay deeqda ka timid iyo tiro ahaan dadka la siiyey deeqda.
Maanta waxaan soo gaarnay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hilaac, oo aan dad danyara oy saameeyeen fatahaadihii webi Shabeelle, webiga Shabeelle dhibaatada badan u geystay dadka reer Beledweyne iyo tuulooyinka ku xeeran, aan gaarsiinay deeq lacageed oo gaarayso $4,800, taas oo aan gaarsiinay 120 qoys. Dadkaas oo ah runtii dad ayna weli soo gaarin waxyaabaha kaalmada ah oo ah kaalmada bini'aadanimo oo magaalada Beledweyne laga dhiibo, haddii ay ahaan lahayd lacag iyo raashiin iyo biyo intaba. Dadkan oo ah dad runtii barakac ah, guryahoodii uga baxay biyihii, dhibaataysan, shaqooyinkoodii ay ka shaqaysanayeenna macnaha aanan shaqaysan karin oo meel lagu shaqaysan aysan jirin. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkii lacagta soo dhiibayna waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Kolley dadkii soo gaarayna, maarata dadkii soo gaarsiiyey waxaan ka mid ahayna sidoo kale insha Allah ayagana waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Ilahay idinkiis ma moogaan doono, waana soo noqon doonaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad Ilahay idinkiis. Dadka kale oo waxaan leenahay Soomaaliyeed ama muslimiinta ah Ama reer Hiiraana waxaan leenahay dadka la hilmaamay ama go'doonka ah ama ayna wax gaarin waxa la gaarsiiyo. Waxaan ognahay Beledweyne waxyaabaha laga dhiiba hadda in qoftii maanta la siiyo haddana berri la siiyo oo berri dambe la siiyo, taasuna sadaqa maaha. Waxaa loo baahan yahay maanta qoftii la siinana berri la siinin oo qof cusub haddana berri dambe la siiyo oo shalay qof kale ay qaadatay. Laakiin haddii maanta qof la siiyo oo berri la siiyo oo berri dambe la siiyo, dadka baahan wax ma gaarayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado, cadaaladna wax lagu qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo gaarnay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Laantii Laac, qoysas aan weli waxba gaarin oo runtii cabashadooda aana soo gaartay aanu nimid. Lacagtan waxaa soo dhiibtay Somali Youth Foundation. Waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah lacagtii 11-kii, 16-kii kun, shantii kun oo ka hartay ahayd. Runtii ayadana maantaan qoysaskii oo 120 qoys oo aan u qaybinay. Runtii waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino walaalihii soo baxsaday ee Somali Youth Foundation oo runtii lacagtoodii aan meel wanaagsan oo munaasab ah iyo dadka u baahnay aan ugu bixino. Runtii aadna aan uga taxadirno, waayo dad muxsiniina laga soo qaaday, dad sadaqaysta laga soo qaaday. Qofku wixii uu dhiibtay inay meeshii rabtay u gaarto, annagana waa ugu dadaalnay. Dhallinyaradii ila shaqaynaysay ee maaragtay juhdiga gelisay inay wax walba soo ogaatana, Allaha ajir iyo xasanaad ka siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Deeqdan lacageed ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ay gaarsiiyeen dadkii ay fatahaaddu saameysay ee xaafadda Howlwadaag ayaa ah deeqo isdaba joog ah oo ay dhallinyaradu gaarsiinayeen dadka fatahaadda ka barakacay oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale.